Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Ma waxaan runtii jeclaystay maanta inaan halkan aan kaga dareen celiyo kelmad qaab khaldan loo turjuntay oo anigu aan idhi maalin dhaweyd maraan ka hadlayey saxaafadda gobolka Togdheer. Kelmaddaasoo aan kaga hadlayey Soomaalida dowlad deegaanka Kililka Shanaad. Markaa kelmaddaasoo ahayd gobolka degmada Xarshin shir ka socday oo Isaaq halkaa ku shirayay. Markaa intaanan kelmaddaa u gudagelin, waxaan doonayaa inaan halkan aan uga diro fariin shacabka dowlad deegaanka iyo madaxweynaha cusub. Markaa haddaanta shacabka ku horeeyo, waxaan leeyahay shacabka kililka, waxaa idin dhalatay dowlad cusub, waana ogeyday isbeddelka iyo waxaa ka soo baxdeen iyo isbeddelka cusub ee idin yimi. Dowlad cusub baa idin dhalatay. Waxaan leeyahay dowladdiina cusub la shaqeeya oo ilaashada oo amniga ilaashada oo iscafiya. Iyaga intaasaan shacabka leeyahay. Madaxweynaha cusub, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxaan leeyahay waad ogtahay ninkii kaa horreeyey iyo halkuu ku dambeeyey. Nin kasta oo madaxa Ilaahay iyo shacabkiisu ay mas-uuliyad u dhiibtaan oo ku amar ku taagleeya, saasaa u dambaynaysa. Cabdi Maxamuud maanta haysata. Waxaan ku leeyahay adigana cadaaladda ogow. Wax kastoo aad bixinayso, hadday mansab noqoto iyo hadday gobol noqoto iyo hadday degmad noqotoba, nin walba wixiisu uu haystaa, waxay u gooyaan u sii. Ninna xaq aanu lahayn ha siinin, ninna xaquu leeyahay ka reebin. Madaxweyne, adigana intaasaan ku leeyahay. Haddaan usoo noqdo kelmadda tan aan u socday ee nuxurkeedu aan maanta u duubayo oo saxaafadda uga hadlayo, mar kelmad aan lahaa Isaaqa ku heshiiyey siyaasadda ee gobolka Xarshin, degmada Xarshin, oo runtii aan ku halmaamo, halmaan hadal kuma jira baa layidhi. Waxaan u jeeday gobolka Jigjiga. Isaaq markaan leeyahay Isaaqa siyaasadda ku heshiiyeyna, waxaa jirtay in Isaaq halkaa degan barhna mansabka sare wasiirada ee xukuumadda loo daayey, barhna gobolnimada loo daayey, gaar ahaan beesha Garxaajis gobolnimada loo daayey. De macnihii dadkii markaa sida khaldan u fahmay, waxaa jirtay dad badan oo igala soo hadlay qurba iyo dad badan oo dowlad deegaanka igala soo hadlay oo kelmaddaas si khaldan u turjuntay. Waxaan ka saxayaa si u fahanteen aanay ahayn ee sidaa aan u sheegay waxaan ula jeeday. Markaa waan dul marayo. Runtii waxay wacantay markaad ka hadlaysa arrimaha siyaasadda inaad ku guda dhicin, inaad dul marto. Marka intaasaan jeclaystay maanta halkan kaga dareen celiyo, in kasta oo u fahantay qaab khaldan saasaan ugu.